Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, awala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, Ilaah waa mahadsan subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey nicmooyinka aadka u faraha badan leh oo aanan koobi karin, oo ay ka mid tahay nicmat alislaam waaliimaan, nicmat asixa, nicmat alamni. Ilaahaasaa mahad iska leh. Nicamkaas faraha badan oo Ilaahay noogu nicmeeyey waxaa ka mid ah inuu ina soo gaarsiiyey bishan barakaysan oo markaa khayrkeedu aadka u badan yahay. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim Ilaah bay weydiisan jireen inuu markaa bisha Ramadaan gaarsiiyo, sida Ibnu Rajab Alxambali raximah allahu tacaala kitaabkiisa Lataa'if Almacaarifka uu ku soo naqlinayo. Sheekha la yidhaahdo Mucalla Ibnu Alfadl wuxuu odhanayaa: kaanuu yadcuuna Allaha tacaala sittata ashhurin an yuballiqahum Ramadaan. Salafku waxay ahaayeen kuwo Ilaahay weydiista 6 bilood inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Fadliga ay leedahay bishan waa la tilmaamay oo culimmadu way tilmaameen, jazaahum allahu khayran. Waxaana ka mida fadliga ay leedahay, sida markaa nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, qofka sooma bisha Ramadaan isagoo markaa Ilaahay rumaysan, ajarna ka doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in dembigiisii hormaray loo dhaafayo. Qofka muslimkaa waxa uu markaasi cibaadaadka oo la imaanayo, waxyaalaha Ilaahay uu amray uu u fulinayo, waa in dembigiisii loo dhaafo si markaasi jannada Ilaahay uu u helo. Marka fadliga bishan ay leedahay waxaa ka mid ah soonka la soomayo in lagu dhaafayo dembigii hormaray. Bishani waa bil markaasi bilaha kale ka mudan oo ka muuqata, sida markaasi adiladu marka ay inoo tilmaantay. Waxaan isku baraarujin doonnaa insha allahu tacaala bishan 10-ka maalmood oo ugu dambaysa bacdu alfadaa'il ku soo arooray ayaan isku baraarujin doonnaa insha allahu tacaala. 10-kan dambe oo insha allahu tacaala caawa inoo bilaaban doona waxay leedahay fadaa'il iyo khasaa'is gaar ah ayay markaa leedahay. Saa darteed nebigu calayhi salaatu wassalaam aad buu ugu dadaali jiray 10-kan dambe. Xadiidka saxiixa ah oo Caaisha ay warinaysa radia allahu canha waxay leedahay: kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayriha. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam wuu dadaali jiray 10-kan bisha Ramadaan oo ugu dambaysa si uusan markaa u ijtihaadin maalmaha kale. Kadaalika Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, nebigu wuxuu ahaa marka ay soo galaan 10-kan maalmood oo bisha Ramadaan oogu dambaysa, wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru axya alleyla wayqada ahlahu wa shadda mi'zarah. Marka 10-kan maalmood oo bisha Ramadaan oogu dambaysa markay soo gasho, habeenkoo dhan buu noolayn jiray, ahalkiisana waa toosin jiray, guntigana waa adkaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa in fadiilo gaar ah habeen kastaoo ka mida 10-kaasi ay leeyihiin. Sababta miisadaas yacni ay u yeesheen 10-ka habeen waa waxa ku sugan weeye. Waxaa ku sugan 10-kan habeen loo yaqaano Leylatulqadri, habeenkii sharafta. Waa habeen yani waxa weeyaan fadaa'il gaara markaasi nusuustu u sheegtay, sida nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Habeenkaas Leylatulqadriga la yidhaahdo qofka istaagaa asagoo markaasi Ilaahay rumaysan, Ilaahna markaasi qiyaamkaasi ajar kaga doonaya, in dembigiisii hore loo dhaafo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka istaagaa habeenkaa leylatulqadriga, istaaggaasna uu ka yahay yani waxa weeyaan asagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ajar kaga doonaya, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Waa qiyaamu leylatin, habeen keligii oo la istaagay baa qofku wuxuu ku helayaa dembigiisii hore oo dhan in la dhaafo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin yacni dembiga loo dhaafayo waa kabaa'irtii iyo sakaa'irtii intuba, yacni dunuubtii waaweynayd iyo tii yaryarayd.
Intaba qofka waa loo dhaafaya. Yacni habeenkaas qiimaha uu leeyahay, yacni suurad gaar ah ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, yacni waxaa weeye ilaa qiyaami saaca la akhrinayo oo habeenkaasi ka sheekaynaysa. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Suuraddaas suuratulqadri la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga sheekaynayaa habeenkaas iyo qiimaha uu leeyahay. Qiimihiisa waxaa ka mid ah in habeenkaasi qur'aanka la soo dejiyey. Soo dejintuna laba qowl ayay markaa culimmadu ka leeyihiin. Qur'aanka ayaa markaasi qur'aankoo markaasi duuduub ah ayaa loo soo dejiyey, oo waxaa la keenay ila samaa'i dunyaa. 23 sano ayuu markaasi soo degay. Marka inzaal waxaa loo jeedaa jumle ama duuduub ah ayaa la soo dejiyey. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin yacni inzaalka qur'aanka ayaa markaasi habeenka laylatulqadriga la bilaabay. Labada qowlba markaas culimmadu way sheegeen raximahumullah. Marka qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waa habeenkii qur'aanka la soo dejiyey oo dejinta qur'aanka la bilaabay, ama yacni ila samaa'i dunyaa la keenay weeyaan. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri. Maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadri waxa ay tahay? Allah subxaanahu wa tacaala isagaa ka jawaabay: leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka leylatulqadrigu waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Cibaadada iyo camalka la sameeyo habeenkaa camalka la sameeyaa ka khayr badan 1000 bilood. Marka sanawaad laga dhigo, culimmadu waxay yidhaahdeen waa 83 sano iyo 4 bilood weeyaan. 83 sano iyo 4 bilood ayaa markaasi habeenkaas ayaa markaasi ka khayr badan camalka la sameeyo. Bimacnaa qof cibaadaysanayey 83 sano iyo 4 bilood waxaa ka khayr badan oo ka ajar weyn qofka marka habeenkaas wanaagga iyo khayrka iyo acmaasha saalixa ku dadaala oo la yimaada. Marka habeenkaas ayaa ku jira tobanka dambe. Weliba gaar ahaan sida nusuustu inoo tilmaantay, habeenada tiradu markaasi ay kala dheer tahay ayuu markaasi ku jiraa. Siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad ku dadaashaan yacni leylatulqadriga tobanka dambe oo bisha Ramadaan ka mid ah. Lafdi kale wuxuu tilmaamayaa: iltamisuuha fi alcashri alawaakhiri fi lwitri. Waxaad ka raadisaan habeenka leylatulqadriga tobanka dambe, weliba habeenada tiradu ay kala dheertahay, sida habeenka 21, sida habeenka 23, 25, 27, 29. Habeenadaa tiradu kala dheer tahay ayuu markaa nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in laga raadiyo. Waxaa jira axaadiidta qaar habeenno gaara markaa tilmaamaya ayaa markaa jira. Culimmaduna yacni asxaabu almadaahib waa ku kala tegsan yihiin. Qolaba markaasi habeen ayay si gaara u tilmaameen. Qolo tiri waa habeenka 21aad, iyo qolo tiri markaa waa habeenka 25aad, iyo qolo tiri may waa habeenka 27aad. Waana qowlka markaasi culimmadu ay u badan yihiin in habeenka 27aad ay tahay. Aqwaashaas saxaabadu yani xataa qaarkood ay ku dhaaran jireen habeenada qaarkood, culimmadii ay ku kala tegsan yihiin, sidee markaa laisugu keenayaa? Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu odhanayaa waxaa laisugu keenayaa in la yidhaahdo habeenka leylatulqadrigu way guurguurtaa oo sanadba habeen bay noqotaa. Sanad waxay ku beegmaysaa 21, sanadna waxay ku beegmaysaa 23, sanad waxay ku beegmaysaa 25, sanad waxay ku beegmaysaa 27, sanad waxay ku beegmaysaa 29. Marka way guurguurtaa. Saasaa marka aqwaasha laisugu keenayaa. Saxaabada qaarkood habeenada, yani habeenada tobanka habeen ka mid ah bay ku dhaaran jireen inay tahay leylatulqadri. Marka waxaa dhici karta in markaasi ay waafaqday habeenkaa asagu markaasi uu leylatulqadrigii uu markaasi ku dhaaranayo. Nusuusta waxaa ku soo aroortay Habeenkaasi inay leedahay calaamado gaar ah, calaamadahaas habeenka lagu arkana inay tahay Laylatulqadri. Calaamaadkaas ay nusuustu inoo sheegtay waxaa ka mid ah in yacni habeenka Laylatulqadriga subaxeedu qoraxdu inay soo baxayso iyadoo wax shucaaca aan lahayn. Xadiidka Imaam Muslim uu warinayo wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ana ashamsa tatlucu sabiixataha laa shucaaca lahaa. Qoraxdu way soo baxaysaa subaxeeda iyadoo wax shucaaca lahayn bay markaas soo baxaysaa. Xadiid kale wuxuu tilmaamay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laylatu alqadri laylatun talqa laa xaaratun walaa baarida. Yacni habeenka laylatulqadrigu waa habeen qabowna aan ahayn, kulna aan ahayn weeyaan. Tusbixu ashamsu yowmaha xamraa. Subaxaas habeenka laylatulqadriga subaxiisa qoraxdu waxay soo baxaysaa iyadoo cas bay soo baxaysaa. Xadiidkaana marka wuxuu tilmaamayaa inay tahay habeen aan kulna ahayn, qabowna aan ahayn, qoraxduna markaa subaxii ay soo baxayso iyadoo markaa cas oo bixihii kale aan la mid ahayn. Axaadiidka qaar waxay tilmaamayaan laylatu alqadri laylatun balja. Habeenka laylatulqadrigu waa habeen iftiin la weeye, waa habeen iftiimaya, laa xaara walaa baarida, laa yurmaa fiiha binajmin. Habeenka yacni shayaadiinta waxba laguma tuuro, sida markaasi Ilaahay markaa aayaddu inoogu sheegay: salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeen markaasi nabadgelye ah ilaa markaa qoraxdu soo baxdo. Waa habeen malaa'igtu ay soo degayso, waa habeen malakul Jibriil uu soo degayo, waa habeen nabadgelye ah weeyaan. Marka habeenkaas ayaa ku sugan tobanka dambe, maadaama habeenkaa uu ku sugan yahay, habeenkiina markaa si gaara aan loo cayimin oo tobankaasi habeen kastoo ka mid ah waa loo filaan. Saa darteed mar haddii habeenkaasi uu ku sugan yahay, habeenkaasna uusan markaasi habeen ummadoo dhan ay ku kulansan yihiin inuu habeen gaar ahaaneed yahay uusan jirin, waxaa mudan markaa in habeen kastoo ka mid a tobankaasi laylatulqadriga laga raadiyo. Waana xikmadda ku jirta oo loo qariyey. Waayo haddii habeen gaar ahaaneed naloo sheegi lahaa oo la odhan lahaa tobankaasi laylatulqadri waa habeenkaas, inta habeenkaasi la wada dadaalo oo qof kastaba waxa khayr uu marka awoodi karo uu la yimaado, ayuu inta kale markaas ka seexan lahaa. Si arrinkaa uusan u dhicin ayaa markaa Ilaahay naga qariyey, si tobankaasi ee waxa markaasi si siman aan ugu dadaalno. Mar hadday sidaa tahay oo habeenkaasi uu qarsoon yahay, fadligaas iyo wanaaggaasna uu leeyahay, waxaa markaasi qof kastoo muslima laga doonayaa inuu si markaa siman tobanka habeen u dadaalo, sida markaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu markaas u dadaali jiray. Tobankaa markay soo galaan wuxuu u dadaali jiray si markaasi habeenada kale uusan markaa u dadaali jirin, guntiguu adkaysan jiray. Yacni shadda mi'zarahu, culimmadu waxay yidhaahdeen yacni laba macnay ku fasireen: dadaal ayuu la imaan jiray horay uusan u samayn jirin, ama maye dumarku xataa waa ka dheeraan jiray tobankaas, dumarkiisa iyo xaasaskiisa waa ka dheeraan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa axya alleyla, habeenku noolayn jiray. Culimadu waxay yidhahdeen habeenkoo dhan waa soo jeedi jiray, habeenkoo dhan qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa waagu ka baryayo nebigu waa soo jeedi jiray calayhi salaatu wasalaam. Axya alleyla. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, mucdamka iyo haalibka habeenka ayuu nebigu soo jeedi jiray calayhi salaatu wasalaam. Laylatulqadrigu waxaa laga raadinaya waa habeenkii, maalintii maaha. Waxaa laga raadinaya waa markay qoraxdu dhacdo ilaa waagu ka baryayo, intaasaa laga raadinaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas darteed jihaad dheeraada ayuu markaa bixin jiray tobanka habeen. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu markaasi ina waafajiyo in maalmahan qiimaha badan leh iyo habeenadan qiimaha badan leh inaan ka faa'iidaysano. Ilahay inuu ina waafajiyo oo markaasi inoo sahlo camalkaas iyo wanaagga iyo khayraadka inuu Ilahay inoo sahlo, hadday tahay Qur'aan akhriskii, hadday tahay markaasi ducadii, hadday tahay dikrigii, Ilahay inuu inoo fududeeyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Inahaasaan kusoo gebagabaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.